Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dhalinyaro ku biirtay xisbiga Kulmiye. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khaalid Cabdi Ibraahim.
Munaasibadan ururka dhallinyarada Baraarug ee bariga magaalada Hargeysa ay kula midoobeen xisbiga talada haya Kulmiye waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, cuqaal iyo taageerayaal tiro badan. Xubno uu hadlay ururka dhallinyarada Baraarug ayaa faahfaahiyey sababaha ay u doorteen inay ku biiraan xisbiga Kulmiye.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada bariga Hargeysa ee Baraarug, waxa aan hiil iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Markaanu aragnay soo dhaweeye iyo tixgelin iyo waxqabadkiisa uu dalka u qabtay aanu ka haysanno xisbiga Kulmiye, waxaanu go'aansanay in aanu ku biirno xisbiga Kulmiye.
Anagu maanta mawqifkayaga, cududayada iyo caqligayagaba markii hore saan ku soo bandhignay, annagoo qabyaalad ku raacayn, cid kale ku raacayn, hanti ku raacayn, waxaanu ajanda cad kala kulannay xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan maanta baaq uga jeedinayaa dhammaan dhalinyarta Somaliland, dhalinyarta Somaliland gobollada. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta Somaliland, haddaanu nahay dhalinyartii caasimadda, Awdal waanu doorannay oo madaxweyneaanu siinay, Saaxil waanu doorannay, Togdheer waanu doorannay. Maanta reer Hargeysa madaxweyneaanu doonaynaa, Muusaa noo sharaxan ee Muuse nala doorta.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa dhinacooda soo dhoweeyey ururka dhallinyarada Baraarug ee la midoobay xisbiga Kulmiye.
Inagoo taageeraynaa oo niyad iyo qalbiba ku taageeraynaa musharaxeenna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici ee xisbiga Kulmiye, waxa weeye aada iyo aad baa u mahadsantihi.
Yaa qabiilka maaha, war qabiilka waxa ma ahanan karo. Shaksiga dalkan hogaamin kara waayo hadduu kan maanta doorashada yahay, hadduu ka meeyarada yahay ee soo socda, hadduu yahay ka baarlamanka, hadduu yahay ka guurtiga, reerku dalka horumarin maayo. Waxaa horumarinaya fikir iyo isku filaasho iyo fikir ummadda ay wada gaadho.
Aniga maalin kasta ilaa dhowr iyo tobankii sannadood xisbiga Kulmiye jiray, maalinta lagu qabto xaflad bariga Hargeysa maalin gaara bay ii tahay oo aan is idhaahdo waa hiil adiga ay ugu tala galeen dhallinyaradaasu oo ay ku tala galeen inay adiga kugu taageeraan.
Hargeysa mashiinka istaara waa bariga Hargeysa. Maanta halkan xafladan mid la mid ah ayaa lagu qabtay markii Axmed Sigaayada dooranayay. Xafladdaas waxay xafladdii caddaysay inuu xisbiga Kulmiye helayo doorashada. Maantana waxaan u arkaa xafladda halkan aynu ku qabannay inay tahay calaamadii doorashada.
Run ahaan inoo ballana oo inoo ballana waxa inoo koowan nabadgelyo, waxa inoo koowan nabadgelyo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi ee munaasabadan ka jeediyey khudbad ay xisbi ahaan ku soo dhoweynayaan ururkan Baraarug, waxaanuu bulshada ugu baaqay in la iska kaashado waxyaabaha carqaladda ku keenaya nabadgelyada.
Halkankaynu soo galnay aad garanaysaan.
Waa abaalaad xisbiga u gasheen, waa xilaa qarankiiba u gudateen. Insha Allahu waanu idin ogaan doonaa, abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayra. Nabaddu waxay leedahay dhalinyarada badankeedu garan mayso. Bal ka warrama magaalada Xamar ee inoo jirta shalay wixii ka dhacay ee TV-da ka daawateen, 300 daqiiqad una ku naf waayey, 300 oo dhaawaca. Waa masiibo adduun. Ilaahay inagana haynaga hayo, iyagana hana ka nabadgeliyo, islaamkuna inaa ka nabadgeliyo. Walaalayaal, Kaambeynkan ku jirayaan balaaya inoogu soo qulanay.
Khaalid Ibraahin Cabdi, RTN TV, Hargeysa.
Nabadgelyo aan ku cod bixino, haddii kala qalan dhismayno. Si ay nabadda u ilaalino, qof kastoo Somalilandna waxaa ku waajiba inay dhegihiisa iyo indhihiisuba u feejignaadaan qofkii balaayo wada.